زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qur-aankeenna kariimka ah ee aynu dhegaysanayno wuxuu inooga warramayaa wixii hore tegay, waxa jooga iyo waxa soo socda, saddexdaba. Waxaan imika waynu u joognaa, waa arkaynaa, laakiin wixii hore tegay iyo waxa soo socda iyadana waxaynu u leenahay alquwa almutakhayila aw natakhayal bidalik, inaynu maskaxdeenna Ilaahay qayb uu ku sameeyaa inaynu sawiran karno waxa ah oo xaaladdaa dhacday. Markay aayaadku kaaga warramayaan Ilaahay inaad aada u aaminsan tahay sidii waxaad arkayso kale kaaga dhigan. Aakhire iyo arrimaheedana marka aad dhegaysanayso Ilaahay oo kuu warramaya sidii aad arkayso kale wey. Waxaynu isdul taagaynaa aayaddaa 21 iyo 22, labada aayadooda ka mida suuratu Ibraahim. Muuqaalku Qur-aanku ina tusayo ee runtii u baahan in laga diyaar garoobo oo murugada le waxa weeye dadkii oo Ilaahay uu soo saaray aakhiro bannaankii la isugu keenay, la xisaabiyey, qolana janno gashay, qolana naar. Qoladii naarta gashay guuldarrada ku dhacday iyo siday isu eedaynayaan iyo shaydaankii oo warkiiba soo xidhayba, wa alqaa khudbatahu albatraa fii jahannama dalmaa. Khudbaddiisii guuldarrada badnaydna naartii jahannamo dhexdeedu uga jeediyey dadkii raacee nacamlayaashiisa ahaa. Wa barazuu lilaahi jamiica. Aayadaha aan ku dhowaano si aynu u aragno xaaladda iyo aqwaasha murugada ka muuqanaya. Khalqigii oo dhan baa Ilaahay loo keenay oo la hor keenay. Faqaala aducafaau liladiina istakbaruu inaa kunna lakum tabaca. Dadkii la isticmaarsaday ee adduunyada la duufsaday ayaa waxay ku yidhaahdeen kuwii mustacmiriintaa duufsaday, dee war berigii hore waataan idinla soconnay adduunkii, adduunyada koowaad baa haydeen, annaguna labaad iyo saddexaad baanu hayno, waa idiin sacabayn jirnay, waanu idinla daba soconnay, wixii aad tidhahdaanba beesha caalamkaa tidhi, wanagii dee sidaa ahayn. Fahal antum muqnuuna mina min cadaabi illaahi min shay, fahal antum muqnuuna min cadaabi illaahi min shay. Ilaahay haddaba cadaab buu inagu soo horgufo oo ka bilaabmay, wax ma naga taraysaa? Malaakada jawaabtay bixiyeen kuwii adduunyada dhugdhugta hayee lahaa meesha annagaa xukunno iskibrinayay oo Ilaahay gacantiisii ku dhigoo naarta dhex yaalla. Qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum. Mar guuldarradu waxay ku dhacday halka laynaga helay waxay ahayd dee waanu hallowsanay, haddaanaan hallowsanayn waanu idin hanuunin lahay. Meesha waxaa jirta hanuun la'aan baa dhacday, hanuun la'aan ayay nagu dhacday. Qadiyat alhidaaya horeynu uga soo hadalnay iyo qiimaha leeda. Warnimayow nin hallowsani wax ma hanuuniyee, dee annaguna waanu hallowsanay, idinkuna waana la hallowdeenoo waana daba gashay. Ereygaa way ku jawaabeenoo waa halka laga helay. Marka kaa waynu calaamadinay, halaagga u weyn waa hanuun la'aanta. Ahlu jannuuna maxay idhaahdeen? Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hanuunkaasaynu ku hellay jannada Ilaahayna siiyey. Marka hanuunka ha la ogaado. Ereyga labaad ee kusoo gebagabay waxa weeye sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Ama aan murugoonno, ama aan eedaadno, ama aan sabirno, ama aan argagaxna bay dhahan, ama aan sabirne oon adkaysanne, arrinkuu dhammaado meel loo carareeya ma jira, halkaasaynu qaniinsanaanayna. Maa lanaa min maxiis, meel loo fakadaa ma jirto. Halkaasuu Ilaahay inagu soo xareeyay, xabsigiisii baynu ku jirnaa naaraha. Labadaasi markay isla aamuseen, shaydaan baa isaguna hadlay. Wanacuudu billaahi minh, Ilahay baynu ka magangalayna. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Waryaadhahen buuhi labadiinnan qole isu jawaabay, war Ilaahay ballan buu qaaday, aniguna ballan baan qaaday adduunkii markaynu joognay. Anigiyo Ilaahay baa iska hor nimi, inagu Ilaahay baan ka hor imi, dee Ilaahay ballantiisii uu xaqiijiyo wataa maanta, aniguna ballankayga waan ka baxay. Imikaba ogaada, Ilaahay eed ma leh, anigaa eedda le buui.
Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Dee aniguna xoog ciidan oon idinku qabsaday muu jirine, gacan haadis baan idinku waday. Dabeetana waa tay soo daba yaacdeen, waan idin gacan haadiyey, social mediahan ka gacan haadiyey, saxaafadda, tiifiyada, balaayadiiyo baaska, isqaawinta, qoobka ciyaarka, gacan haadiskaasaan anigu waday. War soo yaacay, war masaajidka ka kaalay, war aadaanka ka kaalaya. Fastajabtum, macnaa hunaaka dacwatu shaydaaniya. Siduu Ilaahay dacwadu leeyahay xaggiisa dadka loogu yeedho, dacwad shaydaaniya barbar socota ta Ilaahay inu wado. Dacwaddii shaydaanka ajiibtee buuri oo taydii ahayd. Fastajabtum lii, idinka ayaa isoo dabagalay. Bal hadda wuu garnaqsanayaa ninkani, khudbadna wuu jeedinayaa naarta dhexdeeda, waanu garnaqsanaya. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum.